Waxaa la leeyahay ninkaas ha u jeedin wiilkaas yarkaa ayagoo wuxuu dilay 27 sano ka hor, adiga 1997-dii uu dilay, saasaa la leeyahay. Dalka Yaman ay ka soo jeedaan. 27 sano ninkaasu xabsi ku jiray. Mar haddii wax kuu dhiman yihiin oo qaadirku uusan ninka la yidhaahdo aan la amrin, laa yastaakhiruna saacatan walaa yastaqdimuuna, oo wakti uu kuu xiray kuu harsan yahay, cid ku hormari karta teemkaada ma lahan. Waayo qofka haddii teem u harsan yahay, qof hormari kara ma lahan. 27 sano ninkaas u xirnaa. Doraadaa la rabay in la toogto, xabsigaa laga soo bixiyey. Adiga 27-kaa sano maxkamadaa la isku haysta, adiga racfaan, maxkamad kale kasii racfaan, arrimo kale kasii racfaan, adiga racfaanada dhan waa usoo dhammaayeen. 27 sana maxkamadiisu socotay. Adiga ninkaan 27-kaa sano waa isbedelay. Xabsiga dhexdiisa qur-aanku ku bartay, kitaabaduu ku raacday, tafsiirka qur-aanku ku bartay, imaamuu ka gaaray, heer imaamuu ka gaaray. Wuxuu kale ka gaaray inuu dadka baro tafsiirka qur-aanka kariimka. Adigun kale Ilaahay waa wey waa qafuur raxiimo, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, waana shadiidul ciqaab. Kole Ilaahay naxariistiisana lagama quusto, oo Ilaahay waa naxariis badane. Ninkaan marka 27 sano kadib daraad waxaa lasoo gabagabeeyey ninkaan in la toogto. Goobtii toogta markii la keenay ayaa waxaa dhacday labadii famil isfahantay. Familka ninka toogada, wiilkaas yarka dhalaa, waxay dhaheen maadaama ninkaan 27 sano u xirnaa, magaa ka qaadaynaa. Ninka ninkii tooga rabay xitaa dabaaldeg. Ninkii tooga rabay oo la rabay ninka inuu toogto waa uu dabaaldegay farxad darteed, maadaama ninkaan la cafiyey. Kole marka waxaan ku leeyahay, haddii adduunkan geeda kugu dhiman yihiin, cid kaa qaadi karta ma lahan, cid kaa wadi kartana ma lahan. Si walbay dadku kuu necab yihiin, ciddo kuma dhibi karaan. Si walbay kuu jecel yihiinna, ciddo kuma tari karaan. Haddii Ilaahay kugu talagalay qadarka Ilaahay wax ku gaaraan, way ku gaarayaan. Haddaan Rabbi kugu talagelin wax ku gaarinna, ma ku gaarayaan. Mar walba qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahay rumaysnaaw. Haddii wax ku gaaraan, waxaad yaqiinsataa in Ilaahay ku gaarsiiyey uusa aadana kuu dhibin. Haddii aad wax ka badbaadana, waxaad yaqiinsataa inuu Ilaahay kuu badbaadiyo uusa aadana ku badbaadiyo. Taas yaqiinsanaaw. Hadda ka hor waxaan dhegaystay nin macallin ah aa qolo qabiilan qabataa ligi qabiilkiisa. Marka macallinka qabiilkiisa iyo qabiil kale way islaynaayeen, aad isu laynaayeen. Ninkaa marka nin xaafidul qur'aan oo macallin u ahaa, indhihiisu marka way guduudnaayeen. Waxay u guduudnaayeen miyiga saa taqaaniin, qur-aanka dabaa lagu akhristaa. Qolo marka qabiilkii kalaha qabatay, waxaana ka dhexeeya labada qabiil saqiirre iska gowracayeen. Markay qabteen ree hebel ninkii ugu weynaa oo ugu mooryaansanaya maanta qaban, bal warran ali indhahaada ka warran. Wuxuu indhahan marna qur-aan baan ku dhiganayay oo ardayaan ahaa, marna ardaa wax ku baraayo, sidaas darteed indhuhu ila guduuteenow. Waxayna maanta waa ku dilaynaa, maxaa malaysay? Wuxuu yidhi waxaan malaysaa haddii Ilaahay iigu talagalay waqtigaygii soo dhammaado, waan dhimanayaa. Haddausa Ilaahay iigu talagelinna oo geedii harsan yihiinna, waa badbaadayaa. Mid marka mooryaantii kamid ah wuxuu yidhi, waryaa qorigaanaan keebka ku hayaa, inaan shan baasa ku dhufto go'aankeedana iskale, Ilaahay maya kaa badbaadi karaa is leeda? Markaasuu macallinka wuxuu yidhi, haddaan Ilaahay ugu talagelin inaad dhinto, keebka qorigaad ku hayda iguma dhufan kartid. Haddii Ilaahay ugu talagalana, waa dhimaa. Adiga mooryaantii way iswaalwaaleen. Kadib waxay yaqiinsan ninkaan macallin, waa iska sii daayeen. Macallinkaas marka yaa badbaadiyey? Dee qadarka Ilaahay ku badbaado, qofna ma badbaadin. Marka mar walba rabbigaada rumaysnaaw, mar walba rabbigaada rumaysnaaw. Dad waxaa jira markay wax gaaraan dhahaa, saasaa wax lay gaarsiiyey, meelaa wax laga siiyey, biyaan cid ka cabay, qolaa ahaba, dad aaminsanaa jira. Waxaas dhan waa been. Qadarka Ilaahay mar walba rumaysnaaw. Fideogana noo share gareeda intaan nala soo gaartay, shan mar afar mar copy link nagu taabo, repost noo dheh fideoga, followna na soo dheh. Aadaan u mahadsanta.